Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe waxay gaadhsiisay dugsiyada hoose dhexe ku yaala magaalooyinka Caraweyn iyo deegaanka Gocondhaale. Sidoo kale wasaaraddu waxay isla buugaagtaas ay gaadhsiisay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Buuhoodle, iyadoo horey wasaaraddu ay buugaagtan uga qaybisay xarumaha waxbarashada ee ku yaala Buuhoodle. Munaasabadii lagu qaybinayay buugaagtan waxaa goobjoog ahaa maayarka degmada Buuhoodle Cismaan Yuusuf, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Buuhoodle Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Xaaji Khaliif Bilaale, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ducaale Qambi. Waxaana halkan ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Caraweyn iyo Gocondhaale oo si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu buugaagtan ugu deeqay ardayda dhigata dugsiyada waxbarashada ee ku yaala deegaanada.
Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa ardayda iyo maamulka iskuulka, buugtaasi waxay ugu fadhidaa kharaj fara badan iyo dhib fara badan baa loo soo maray. Waxaa ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi, oo horena waxay u ahayd buug la iibsado oo manhajka iibba waa hadda ka hor laga dhigay. Marka in markii la ogaaday inaanay tamar u wada lahayn dhammaan waalidiin oo dhan inay buugtaa iibsato, ayaa madaxweynuhu ugu deeqay in bilaash lagu gaadhsiiyo ardayda waddanka oo dhan. Marka qiimahaasay ku fadhidaa buugtaa inaad ilaashataan. Manhaj dambe oo cusubi haddaad googoysaan ama lumisaan, siduu u soo bixi doono Allahu yaclam.
Waxaa jiray oo annaga naloo xil saaray iskuulle kani ka mid yahay oo ugu horeeyo oo la yidhi ma shaqeeyaan, waa xidhan yihiin. Taasaa qoladii kormeerka ahayd naga codsatay inaannu goobjoog ka noqonno, soo xaqiijinno, kadibna warbixinta u gudbinno. Waa annagan hortaagan, waa furan yahay, habeen ma xidhmin, maalin ma xidhmin, gelin ma xidhmin, wuu furaa. Saasaannu Ilaahay la hortagnaa, saasaannu wasaaradda waxbarashada wakiil kaga nahay.
Waxaanu soo maray Sarmaantuko dugsigeeda, waxaanu soo maray kii Caraweyn, Dhalaamo Cune, Banyaal, maxaa la yidhahdaa. Haddana waxaanu sii maraynaa kuwo kale oo aanan weli gaadhin, sida Gocondhaale iyo meelo kale. Waxaanu halkan hadda hor taaganahay waa dugsigii Caraweyn hoose dhexe. Waxaa ka muuqata ardo aad iyo aad u maaragtay nidaamkeedu u dhisan yahay, waxbarashadeedu u wacan tahay, macallimiinteedu u dhisan tahay yaa ka muuqata. Dadkii ku hadlay waa xidhan yahay, iyagaa ka mas-uula, Ilaahay baa kala xisaabtamaya.
Anigoo Cabdicasiis Saleemaan Caabi oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee iskoolkan Walaalaha Caraweyn. Mid waa dadka shaqadooda ku fillaan waaye yidhi iskoolka Caraweyn waa xidhan yahay. Nin walba adiga dadkaaga iyo dalkaaga laga rabaa inaad wax u qabato. Iskoolka Caraweyn mana xidhna, mana xidhmi doono. Haddii macallimiin aan waayo keligayba wax dhigay, haddii kalena baalal aan ku duulo waa leeyahay.
Ciddii tidhi wuu xidhan yahay, ama cid ha ahaato khaasa, ama qof ha ahaado, ama maamul ha ahaado, ama ha ka badnaada, Ilahay baa kala xisaabtamaya marka ugu horeysa. Ilaahay waa ku filan yahay bay ila tahay. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Waad aragtaan meeshaanu joognaa waa Caraweyn, dugsiga aanu wax ku dhiganaana waa hoose dhexe, waa laba fasal oo keliya, ilaa shanaad ilaa koobaad baa isdhex fadhiya, ilaa lixaad ilaa sideedaad.
Aynu joogno maanta waxa weeyaan dugsiga hoose ee Gocondhaale. Wuxuu ka mid yahay dugsiyadii dadka qaarkii yidhaahdeen way xidhan yihiinoo lamaba furin, dad shaqaalihiina way ku qoran yihiin. Marka dugsigan imika 2 sannadood ayuu furan yahay, 3 sanuu furan yahay, 3 sannadood buu furan yahay. Fasalka heerka saddexaad buu marayaa. Ujeedkaanu lahayn wuxuu ahaa kormeer caadiya oo habsamida ay u socoto waxbarashadu aanu ku eegayno iyo inaanu dadkii beenta sheegay beeninno maamul ahaan iyo wasaarad ahaanba. Dugsigan.
Iskuulka anigu waxaan ahay maayirka degmada Buuhoodle. Halkanina waa iskuulka hoose dhexe ee Gocondhaale u diyaar ah oo loogu deeqay oo wasaaradda ugu deeqday feedhinkii. Waxaa kaloo loogu deeqay buugaagtii madaxweynuhu uu ugu deeqay waxbarashada Somaliland. Wuu mahadsan yahay madaxweynuhu, Ilaahay ajar iyo khayr badan ha ka siiyo. Waa waxa weeye door weyn oo ay waxbarashadu leedahay.
Waa uga mahad celinaynaa, deegaankuna waa uga mahad celinayaa.
3 sannadood oo baa inoo furaa, waxaana noo dhisay dadka dadweynaha awooddayada iyo wixii la soo taakuleeyey. Mar kasta oo saddexdaas sannadood uu yahay, mar kasta oo uu xidhan yahay ma jiro, mar kasta oo uu xidhan yahay ma jiro. Waxaa xidhis ugu dhow maalinta Jimcaha ee la yaqaano.
Annagana socodka wuxuu ku saabsanaa wafdi ballaadhan oo wasaaradda waxbarashadu ay u soo dirtay Buuhoodle, dacwado ka dhex dhashay oo been u badnaa ayaa waxaa maaragtay nala waxaa nalagu soo amray inaannu xaqiijinno iskuullada waxa xidhan iyo waxa furan, haddaanu nahay maamulka gobolka.
Sidoo kale dugsiyadaasi ayaa ardayda waxay ka helaan feeding ama quudin ay ugu tala gashay wasaaradda waxbarashadu xilliga ardaydu ay ku jiraan break timeka ama nus saacaha. Waxgaradka deegaanadaasi ayaana si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Somaliland tallaabadan ay haatan qaaday. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Buuhoodle.